Xarunta kuliyadaha caafimaadka Jaamacadda Camuud waxaa maanta ay kusoo bandhigeen ardayda wax ka barata kuliyadaha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud, gaar ahaan ardayda sameynaya takhasusaadkii ugu dambeeyey ee sanadada ugu dambeeyey la sameeyo, 15 daraasadood oo ay ku eegayeen horumarinta caafimaadka gobolka Awdal. Ardaydani ayaa ka kala socday kuliyadda dhakhaatiirta, kuliyadda kalkaaliyayaasha, kuliyadda umulisooyinka iyo kuliyadda caafimaadka guud. Waxaana munaasabadda ay kusoo bandhigayeen daraasadahani kala duwan kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday Jaamacadda Camuud, hormuudka caafimaadka ee Jaamacadda Camuud. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay hormuudka guud ee kuliyadaha caafimaadka Jaamacadda Camuud, Dr Siciid Axmed Walhad, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan kuliyadaha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud, waxaana ay ka warbixiyeen.
Ilaahay ayaan aada ugu mahadnaqayaa inoo suurtogeliyey inaynu iskugu imanno hawshan aadka muhiimka u ah ee muddada dheer laga soo shaqaynayey, oo maanta aan gaadhnay meeshii u sarraysay ee researchka caafimaadku inuu wax ku soo kordhiya ah baahiyaha caafimaad ee waddankeenna.
Marka Doctor Siciid iyo mataqaanaaye labada vice president hortooda waxaan ka markhaati kacaya in la qabtay shaqo sidii saxda ahayd loo qabtay, shaqadii saxda ahayd la qabtay, xilligii saxda ahayd la qabtay, waqtigii saxda ahaa lagu qabtay weliba Italia. Waanan inay appreciate garaynaya. Waxaan kaloo ka markhaati kacayaa xaqiiqatan inay tahay shaqadani shaqo u baahnayd waqti dheer iyo effort fara badan iyo resource fara badan xaqiiqatan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenada Jaamacadda Camuud, Brofesor Maxamed Diiriye iyo Doctor Maxamed Muuse Jibriil, waxaana ay soo dhoweeyeen waxqabadkan ay ardaydu sameeyeen, waxaana ay yidhaahdeen:
Qalbiga ayaan niga salaamaya. Weliba aad baan u jecelahay kuliyadaha caafimaadku, waa labeentii Jaamacadda Camuud kuwii ugu sarreeyey weeyaan. Waxaan markhaati ka ahay hoojiyadiinu siday og yihiin imika. Ninka wax akhristay iyo ninka uu akhrisanay isku mid ma aha. Ka wax akhrisan waxaad arkaysaa isagoo calooshuna weynaatay, karbuhuna weynaadeen, oo si xun oo fool xun u kala naaxay baad arkaysaa. Ninka kalena wuu dumaya, ma ogtahay? Wejiyadiinu waxaan ka arkayaa inaad dubanteen. Ha dubantiina, maxaad ku dubanteen? Laakiin waxbarashaad ku dubanteen, alxamdulilah.
Cilmi baadhistii baa dheer. Cilmi baadhis, xanuunna inagu badan, kansarkaa inagu soo batay, faalishka inagu badan. Maxaa sababa hadday kaga badan yihiin dalalka kale? Yaa laga rabaa dee inay ka jawaabaan su-aasha? Waan arkaynaa, horteennaan arkaynaa dhimashada carruurta 5ta sano ka yar oo waxa weeyaan aada u sarreysaan arkaynaa, kansarkii oo aada u sarreeyaad arkaysaa, macaankii waxa weeyaan oo aada u sarreeyaad arkaysaa, faalishkii oo aada u sarreeyaad arkaysaa. Haye, yaa la rabaa? Ma annagaa la rabaa? Dee annagu ma yihiin ilaan caafimaad. Yaa ka jawaabaya su-aasha? Cidda la rabo inay ka jawaabtaa idinka wey. Sideed uga jawaabaysaa marka? Warka aad kaga jawaabaysaa maaha intaad subax iska soo toosto inaad tidhaa waxa iyo waxaasaa ka jira. Cilmi baadhis baad samaynaysaa. Jaamacaddu meel wanaagsan bay maraysaa. Kuliyadaha caafimaadku meel aada u sarreeya ayay marayaan. Aad baan idinku hambalyaynayaa. Supervisorskana de waan arkayaa, waa macallimiintii nagala shaqaynaysay post graduate-ka iyo ardaydii ugu wanaagsanayd. Ardaydan hadda supervise garaynaysa waxaa ka mid a qaar aan qaadanayno oon ugu talagalnay inay macallimiinta kale la shaqeeyaan ayaa ku dhex jira, ayaa jira oo dhowaan haddii lahayd ma hawlgeli doona. Waa ardaydii ugu wanaagsanayd. Marag baan ka ahay anigu, dean baanu ahaa markii hore, iminkana waan kala shaqeeya, macallimiinta wax ka dhigaan ka mid ahay. Shaqadu markaa meel wanaagsan bay noo maraysaa. Aad baan idinku hambalyaynayaa idinka iyo maamulkiinaba.
Si kastaba ha ahaatee, kuliyadaha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxa ay soo saarayeen dhakhaatiir kala duwan oo horumariyey gobolka iyo guud ahaan dalka. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.